Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo shaacisay in ay dhinteen qaar ka mid ah dhalinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo sheegay in dalka weli uu ku jiro gumaysi qarsoon. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeynay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in ay dhinteen qaar ka mid ah dhalinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa markii ugu horeysay shaaciyay in ay dhinteen qaar ka mid ah dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo la hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in aysan jirin cid uga baahi badan dowladda Soomaaliya 5000 oo ciidan oo tababar qaba, islamarkaana dhowaan dalka dib loogu soo celin doono. Waxa uu intaasi raaciyay afhayeenka in dhalinyaradaasi qaarkood ay dhinteen, islamarkaana ay ka warqabaan waalidiinta kuwa dhintay iyo weliba kuwa nool, isagoo sheegay in ay dhalinyarada qaarkood si caadi ah u dhinteen, kuwa qaarna ay tababarka dhexdiisa ku geeriyoodeen. Dowladda waqtigan cid uga baahi badan ma jirto dhalinyaradaasi tababaran, maadaama ahmiyadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid culays gaar ah saaran yahay dhanka amniga. Dhalinyarada Eritrea tababarka ugu maqan waa laga keenayaa dalkaasi, kuwii nool qaarna way dhinteen muddadii ay tababarka ku jireen, qaarna si caadi ah ayay u dhinteen. Waalid walbana waa ogyahay cunugiisa in uu dhintay iyo in uu nool yahay. Waalidkii kama warqabo dhaho aniga ha ila soo xiriiro, ayuu yiri afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar. Hadalka afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa imaanaya xilli waalidiintii dhashay dhalinyarada 5000 ah ee ku maqan tababarka lagu qaaday dalkaasi Eritrea ay marar badan sameeyeen banaanbaxyo xoogan oo ay dowladda kaga dalbanayaan in caruurtooda dib loogu soo celiyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xusaya sanad guurada 62aad ee xornimada iyo midnimada dalka ayaa maanta ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo ay weheliyeen madaxda golayaasha dowladda ayaa ubax dhigay kadib waxa uu uga mahad celiyay shacabka Soomaaliyeed maalinta midnimada iyo xornimada dalka, isagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ilaashadaan qarannimadooda islamarkaana ay xoojiyaan midnimadooda xagga bulshada ah. Waxaan mar kale hambalyo ku aadan munaasabadda 1da Luulyo u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaa xaqiiq ah in si aan horay uga dhaqaaqno ay muhiim tahay in aan gacmaha isqabsano oo aan qaadano shaqo qaran oo adag, taas oo horseedi doonta in aan dalkeenna horumarino, dunidana wax la qaybsano, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay jaaliyadda Soomaaliyeed ee daafaha caalamka sida ay u xusaan maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalka, wuxuuna kula dardaarmay in ay xoojiyaan doorkooda ku aadan dowladda dhiska dalka iyo gurmadka dadka Soomaaliyeed ee wajahaya xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah gobollada dalka. Gabagabadii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu duceeyay in ay fadliga maalmahan barakeysan awgeed oo Alle kaga dulqaado wax kasta oo dhib ku ah, islamarkaana sanadkan kiisa kale ay ku gaaraan caafimaad qab, horumar, nabad iyo barwaaqo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in dalka weli uu ku jiro gumaysi qarsoon. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xalay ka qaybgalayay munaasabad loogu dabaaldegayay xuska sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegatay israacii midnimadii gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka. Munaasabadda xuska oo ka dhacaysay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna xarunta gobolka Baay, oo uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ka jeediyey khudbadda dhinacyo badan taabanaysay, isagoo si gaar ah u tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya Ay gashay marxalad adag, islamarkaana uu dalka ku jiro gumaysi qarsoon oo meelo kale laga soo abaabulay. Hase yeeshee muusan sheegin meelaha laga soo abaabulay gumaysigaas. Waxa uu intaasi ku daray Madaxweyne Laftagareen in dhalinyarada Soomaaliyeed maskaxda laga qabsaday, islamarkaana la nacsiiyey dalkooda, dowladda iyo calankooda, islamarkaana ay ka shaqeynayaan dhibaatooyinka kala duwan. Halganka aan xorriyadda ku helnay waxaa keenay 13 dhalinyaro ah oo keliya. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed tiro ahaan waa 70%. Aqoonta dadka way korortay maanta. Dhalinyarada maanta joogtana waa kuwa lagu diray hooyooyinkooda, aabayaashooda, waana kuwa ka shaqeeya dhibaatooyinka meelaha laga soo maleegay, ayuu yiri madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa imanaya xilli xalay inta badan magaalooyinka dalka lagu qabtay munaasabada lagu xuseeyay 1da Luulyo, taas oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Ugu dambeynna madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska munaasabadda maalinta 1da Luulyo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xuska sanad guurada 62aad ee kasoo wareegatay markii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee dalka, kana xoroobeen gumaysihii Talyaaniga iyo midnimadii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, ayaa si faahfaahsan ugu hadlay mudnaanta uu siinayo xaqiijinta halkudhigiisii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dhibaatooyinka curyaamiyey dowladnimada Soomaaliya tan iyo xornimadii kadib ay ugu horeyso qalbi jabka iyo kalsooni darrada shacabka Soomaaliyeed ka soo gaartay dowladooda, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la dhayo dhibaatooyinkii dhacay, dowladana ay mudnaanta siinayso heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo xal u helista dhibaatooyinka jira. Dhibaatadii ka dhacday dalkan muddadii uu xorriyadda qaatay kadib way dheereed, waa fara badnayd, laakiin kuwii ugu xanuunka badnaa waxaa ka mid ahaa dhibkii waqooyi ka dhacay, waana waxa ilaa maanta dhowr iyo 30 sano kadib weli aanu la tacaalayno oo aan u lanahay xal waara. Kalsoonidii berigaa jabtay, dhaawacii gaaray kalsoonida dhex taalay shacabka Soomaaliyeed in aan ka soo kabsanno waxay sii maraysaa dhowr iyo 30 sano. Khibradda ugu fiican ee aan taasi ka baran karnaa waa in qalbiga dadka Soomaaliyeed la ilaaliyo, dhaawacna aan loo geysan, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in xorriyadda dalka loo soo maray halgan dheer, kaas oo sababay in 26kii Juun sanadii 1960kii ay noqoto magaalada Hargeysa goobtii ugu horeysay oo xor ah oo laga taago calan Soomaaliyeed, ayna tahay maalintaasi maalinta xorriyadda, halka 1da Luulyana ay astaan u tahay maalinta midnimada. 26kii Juun waxa ay taariikhda dalkeena ku gashay in ay tahay maalinta ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago ciid Soomaaliyeed. Maalinta dhabta ah ee la dhihi karo maalinta xorriyaddana waa maalintaas. 1da Julayna waa maalintii midnimada oo ay labada qaybood ee Soomaaliyeed ee la qaybiyey ay sameeyeen Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gabagabadii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka ay ka jirto xaalad adag oo ka dhalatay saameynta abaaraha, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay doorkooda ka qaataan dadaalada ay dowladda ku bixinayso gurmadka loo sameynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.